Walaale, ciidan boolisa horta wasiirka arrimaha dibadda iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo laba nin oo kale waxay ku afurayeen beer Ugbaal la yidhaahdo oo waqooyi Gaalkacyo ku taal. Wasiirka waxaa la socotay xaaskiisa iyo carruurtiisii. Si kamid ah la isku wareysanayo loo afurayey. Waxaa u yimid ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo, xubnaha qaybta ciidankii uu ka amar qaata baa u yimid, xabad bayna ku bilaabeen. Si macnaha ciidan cadow u socda oo operation u socda baa xabadda loogu bilaabay, halkaasaana khasaaro ka dhashay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa weerarku xaguu ka dhacay? Ma guriga nabadoon Yaasiin Cabdisamed buu ka dhacay? Ma guriga wasiirka uu deganaa buu ka dhacay? Meesha sida gaarka ah weerarku uga dhacay horta waa xaggee?
Waa mahadsan tahay in adeer. Wasiir guriga waa si aan tilmaanta horta meeshu waa magaalada Gaalkacyo xaafad ka mid ah oo Shaac la yidhaahdo. Wasiirku wuxuu degan yahay iyo taliyaha qaybta gurigiisu way iska soo horjeedaan, waa laba guri oo iska soo horjeeda. Waardiyuhuna sheekaysanayay. Ninkan wuxuu la tagay beer Ugbaal la yidhaahdo oo maasina wasiirku meeshu degan yahay 200 oo tilaabo u jida. Waxay yidhahdeen qolo ka mid ah aan ku afurno oo dad muxtarima ah oo ganacsato iyo odayaal nabadoon ah. Beerta waxaa la Ugbaad baa la yidhahdaa, waa meel dalxiisa. Yaasiin Cabdisamad oo dhaawaca oo hadda baa lahaa meeshaasaa lagu afurayey. 7 qof oo caruur iyo haween ku jidhay ahaayeen, wasiirka iyo nabadoonka ku jiraan.
Waayahay. Warar baa sheegaya in meesha shir uu ka socday. Ma jiraan wax shira oo siyaasad looga hadlayo oo meesha ka socday?
Wax shira oo meeshaa ka socday oo wax lagaga hadlayo ma jirin. Wasiirku waa yimid, wax cida oo hawlo shiray oo shir saraa'id la qaatay nin gurigiisa ugu tagay maaha ma jiraan. Wuxuu yidhi reer meesha soo gaaray, reerkaygii baan u imid, meeshaan waa ku nasanayaa ilaa 3 beri, dadkana waa arkayaa hadday Galmudug yihiin iyo hadday Puntland yihiin. Nabadana ha laga shaqeeyo. Soomaaliya doorashaa ka jidha, doorashadaasaa laga warsugayaa. Gaalkacyo nabadeeda ha ilaashato, maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira. Intaas ku yidhi dadkii u tegey. Wax shira oo meeshaa ka socdana ma jirin.
Waaya.
7 qof oo familiyaati ah oo aan hadda magacyadooda kuu tirin karo oo xaaskii wasiirku ku jiray, nabadoon Yaasiin Cabdisamad ku jiray, Caasho Ulaayo oo ganacsataa oo magaalada laga yaqaan ay ku jidho bay ahayd arrintaa.
Waa gartay. Ciidankan marka magaaladii baad joogtaa weerarka soo qaaday, yay si gaar ah uga amar qaataan oo amarka weerarka yaa bixiyey baa lidinku yidhi ama ogaanta haddii aad faahfaahin ka hayso?
Ciidanka de waa ciidan booliska Puntland, waxay ka amar qaataan taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka booliska Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, intaasay ka amar qaataan. Yay kaloo ka amar qaadan lahaayeen? Ayagaana ka jawaabaya waxay u weerareen nin ganacsataa oo nabadoon ah oo beertiisii ku afuraya iyo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya sidii qof ama gacan ku-dhiiglaha ama criminalkiisa ama cadow ah si loo weeraray anigu ma garan karo, ayagaa la weydiinayaa. Intaa waxaa fiican taliyaha qaybta inaad ka wareysatid.
Waa gartay. Waayahay. Weerarka intuusan dhicin ka hor wax mas-uuliyiintan la soo xiriiray oo mas-uuliyiinta aad ii sheegaysa in ciidankan weerarka fuliyey ay hogaaminayeen oo taliyaha qaybta boolisku ka mid yahay, ku-xigeenkiisu ka mid yahay, ma jiraan wax wada hadal oo ay la soo sameeyeen mas-uuliyiintan lasoo weeraray oo wasiirka iyo Yaasiin Cabdisamed ay ka mid yihiin?
Walaalle, saakaydaan anaa guriga wasiirka joogo oo aan weli fadhiga weytinka ku sugayno, aniga rag kale wasiirka baa waxaa noo yimid taliyaha qaybta iyo saraakiil kale oo la socota. Waxay noo na wargeliyeen inaysan wasiirka u socdeen, inay isarkaan ay rabaan magaalada noo ay ka shaqeeyaan, wasiirkana ay kala hadlaan arrintaa. Waxaana wasiirka haddaa u socoteen wuu soo baxayaa oo fadhiguu ku jiraa. Yarkii xogaynta ahaabaa intaa ku yidhi. Annagu nala hadlay. Waxaanu niyow taliya waanu isnaqaanaa, nabadana waa ka wada shaqaynaynay. Maanta ninka nabadda Gaalka ay ku cayaarayaan waa nin indhaha faraha iska gelinaya oo aan caqli lahayn. Inaynu ku garab istaagna maahe wax annagu dhiba oo aan wadnana ma jiraan.
Dalkuna waa dalkayagii, waana og tahay inaanu nabadda ka shaqayn jiray. Nabadda waa inoo wadan, laakiin dee fakarkaaga ma cabiri kadhid iyo ma hadli kadhid iyo isma wareersan kadhaan. Hadda war ma aha baa ku leeyahay. Waa sax buu yidhi. Arrintaas waa isla fahanay. Annagu wax sheegay markii aan u ballansanayn iyo wax operationa horta yay tahay Puntlandka la ilaalinayaa, soo annaga maaha. Soomaaliyada isbedelka iyo doorashada rabtaa soo annaga maaha. Dadkii la ilaalin lahaa haddii ayaga cadow loo arko maxay noqonaysaa? Oo maalin kasta habeenka nin nabadada oo ganacsada ah baa beertiisa inta loogu tagay beerta laga garaacay. Nimanka boolisku labaan buu leeyahay, siminaar buu leeyahay dadka suuq baa loo dhisaya.
Waay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, nabadoone, wasiirku ma la kulmay taliyaha iyo raggii kale ee la socday, ma is arkeen?
Arrintaas ma sheegi karo anugu, markii baan isaga baxay inuu la kulmay iyo inuusan la kulmin iyo kolba guriga wasiirku joogay taliyuhu waana wadarigsa guriga wasiirka iyo guriga taliyuhu waa iska soo horjeedaan.
Waa ku fahmay. Khasaaraha ka dhashay marka ma noo sheegi kartaa weerarka caawa?
Faraha saddex qof oo Yaasiin Cabdisuud, taliyaha ku-xigeenkii qaybta oo dhaawaca, labadaa nin waa laii sheegay. Nin ciidanka ilaalada ka tirsan wasiirkana wuu dhintay. Anigu intaasaan ogahay wixii khasaaraha oo dhashay.
Waayahay, labada mas'uul
Hadde gurigii iyo beer
nabadoon Yaasiin dhaawaca gaaray siduu yahay?
Nabadoon Yaasiin operation buu ku jiraa, ilaa uu operation ka soo baxana dhaawaciisa dee lagama jawaabi karo.
Waa garta. Waa garta. Marka hadda xaaladdu waa sidee? Meeshii dagaalku ka dhacay yaa ku sugan? Ma ciidamadii booliiskaa jooga? Ma ciidamadii horey u joogay baa jooga? Waa sidee jawiga goobtii ay wax ka dhaceen?
Meeshii dagaalku ka dhacay beer bareeqaba oo ninkaas dhaawaca le bay ahayd, ciidamo ma joogin awal. Dee booliskii operation ka fuliyeen waa ka tageen. Wasiirkiina gurigiisiibuu joogaa, ilaaladiisiibaa la joogta. Wax dhiba hadda anagu Puntland inaa ilaalino maaha, anagu duulaan iyo magaceedi, laakiin waxaa la rabaa wixii arrintaas ka dameeyey ama wixii mas'uuliyiinta ka ahaa oo amarkaa bixiyey inay ka jawaabaan wixii halkaa ka dhacay, qofka dembigiisaanayna ku qaadaan, ama ha ahaado wasiir ama ha ahaado taliye qaybeed ama sargaal ka hooseeya ha ahaadee.
Waaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.